Saaxiibayaal, maanta waxaan idiin wadaa xalqadii 10aad ee Windbreaker. Dhammaadka videogan waxaan rabaa inaan idiin sheego arrin kaloo muhiim ah. Hadday tahay markaa ugu hor channelka aad soo boqonay, subscribe soo dhaa, noola joogto, like noo saar. Are you ready? Let's go. Hadda waxaan aragnaa dagaalkii u dhexeeya Tasuki iyo hogaamiyaha kooxda Gravel in uu weli sii socdo. Labadoodana si adag ayay isku dagaalayaan. Awood ahaan marka loo fiiriyana labadoodu way isku dhow yihiin. Hal mar si lama filaan ah hogaamiyaha tuugada Tasuku wuxuu ku dhufanaya feer culus. Laakiin Tasuku halkii uu xanuun dareemi lahaa wuxuu u dagaalamaya si ka xawaara badan sidii hore. Markaas hogaamiyaha tuugada wuu yaabaya, wuxuuna dhahayaa: "Dadka jacaylka ma wuxuu siiyaa awood dheeraad ah?" Tasukuna wuxuu ugu jawaabayaa: "Run ahaantii aniga Shizuka waan jeclahe. Mararka qaarna way welwashaa markii arrimaha sida ay rabto u socon waayaan, laakiin mar walba daacad ayay u tahay dadka ay jeceshahe. Markaan arka daacadnimadeeda anigana dhiirigelin ayaa kasii qaada. Waxaan rabaa in aan noqdo qof wanaagsan. Adiguna waxaa rabtaa in aad kala geysid dad isku dhow, laakiin lagama yaabo in ay kuu suurta gashay intaan aniga noolahe." Markaas hogaamiyaha tuugada ayaa dhahaayo: "Waxba hadal badan ha ku dabagambanine, kaale ila dagaalam." Islamarkaasna hore ayuu kasoo weerarayaa. Tasukuna wuxuu dhahayaa: "Ka fogaanshaha qof aad jecesha marka lala barbardhiga feerarkaaga waxba ma ahan." Hogaamiyaha tuugada marka uu maqla hadalkaas wuxuu isku dayayaa in uu Tasuku si xoog leh usoo weeraro, laakiin Tasuku asigoo iska waalan ayuu hal haraanti dhac gab uga siinayaa. Tasuku saaxiibadiisna way la yaabayaan waxa uu suubiye. Kooxda tuugadan markay arkaan hogaamiyahooda oo dhulka yaal waxay isku dayayaan in ay u hiiliyaan, laakiin hogaamiyahooda ayaa dhahaya: "Jooga, aniga ayaa ku filane." Marka Sakura asigoo yaaban ayuu isdhahayaa: "Dadkan maxay ugu naxayeen hogaamiyahooda markay ayaga saaxiibadood dhulka ligaba kamay naxaynine? Mise waxaa jira xiriir kale oo ayaga ka dhexeeyo?" Haddana waxaan u laabanaynaa nolosha hore ee hogaamiyaha tuugada. Waxaanan arkaynaa hal rooti asigoo u qaybinaya lix ilmood. Isla markaas mid ka mid ah ilmaha ayaa dhahayo: "Nasiib wanaag rootigu wuu nagu filnaaday, tiradeennuna way yar tahe." Hogaamiyahan wuxuu ugu jawaabayaa: "Hadday tiradeena sii badato rootigu waan sii kala qaybin doonaa." Wuxuuna sheegayaa in ay hal gelin oo keliya cunto cuni jireen, ayna ku tashan jireen cuntada iskuulka laga siiyo. Mar walbana ardaydu waxay isku dagaali jireen si ay cuntada u qaybsadaan. Waxaana dadku u soo jeedin jiray in ay isjeclaadaan halka ayagoo baahan isnecbanaan lahaayeen. Inkastoo aan ku dhex noolaa dad aan jeclay, weligay kelinimo ma dareemin, laakiin markii aan weynaado waxaan gartay in aan riyo ku noolaa, tirada dadkana ay sii badanayaan, cuntadana ay sii yaraanayso. Markaasna waxa aan raba in aan suubiyo qofna uu isiinaynin. Waxaan go'aansaday in aan suubiyo koox, waxaanan iskugu yeeray saaxiibaday oo dhan. Markaasna qorshihi ayaa usoo bandhigay, laakiin mid ka mid ah saaxiibadiis ayaa dhahayo: "Sidee baa koox u suubin rabtaa adiga oo faqiir ah? Waxaan la'nahay cunto aan cunno, adigana koox ayaa ka fikiraysaa." Laakiin hogaamiyahooda ayaa ugu jawaabayo: "Waxaan haysanaa tiro badan oo dad ah, taas ayaana ka faa'iidaysan doonaa. Shaqo kasta oo aan qabannana si siman ayaan u qaybsan doonaa wixii ka soo baxo. Waxaanan u shaqayn doonaa sida hal jir oo keliya." Hadalkaas macnihiisuna uu yahay in ay iska ilaaliyaan khiyaanada. Waxaanan rabaa in aad igu kalsoonaatiin. Maalintaas wixii ka dambeeyeyna waxaan bilaabnay in aan qabanno shaqooyin kala duwan. Magaalada haddaa qof laga waayana annaga ayaa raadin jirne. Haddii laba qof isdagaalaanna annaga ayaa dhex geli jirne. Tirada kooxdan marka ay badato shaqadan way sii badanaysa. Kooxdan marka aan suubinayana waxaan doortay go'aan sax ah, laakiin adigu waxaa rabtaa in aad hadda qorsheyga iga hor istaagtid. Isla markaas asigoo qaylina ayuu soo weeraraya, wuxuuna dhahayaa: "Waxaad ka hadlaysa ka fogaanshaha qof aad jecesha in ay xanuun leedahay, sax? Hadalkaas wax macno leh ma lahan, sababtoo ah aniga yaraanteeda ayaan soo dhammaystay xanuunkii oo dhan." Markaas Tasuku ayaa dhahayo: "Waxay iila muuqataa in ay ku taabteen hadalladeeda. Waxaanan rabaa in aan si fiican kuu fahmo. Marka isku day in aad wax yar naftaada igaga sheekaysid." Markaas hogaamiyaha ayaa xanaaqaya, wuxuuna dhahayaa: "Jooji in aad iila hadasho sida qof ifahmaayo oo kale." Markaas saaxiibadiis ayaa la yaabayaan, waxayna dhahayaan: "Waa markii ugu horreysay ee hogaamiyahaynu sidaan u xanaaqo." Isla markaas Sakura wuxuu soo xasuusinaya hadalka Umemiya oo ahaa: "Ogow, digaalku waa wada hadal." Wuxuuna gartay in Tasuku digaalka dhexdiisa uu rabo in uu dareemo cadowgiisa meesha dhibka uu ka haysto. Hogaamiyaha tuugadan wuxuu dhahayaa: "Ha ila hadlin adigoo iska dhigaysay qof i fahmo oo kale. Adigu waxaad leedahay waxyaabo aad ilaashato oo aad u dagaalantid, laakiin anigu wax iga dambeeya ma lahan, wax aan u xanuunsanayana ma lahan." Markaas hogaamiyaha tuugada asigoo xanaaqsan ayuu Tasuku soo weerarayaa, laakiin Tasuku markaan wuxuu go'aansaday in uu ka takluuso, wuxuuna ku dhufanayaa haraanti asiga ka weyn. Haddana hogaamiyaha tuugada meel fog ayuu ku dhacayaa. Kadib Tasuku wuxuu dhahayaa: "Run ahaantii wax badan kaa garan maayo. Nolosheenna iyo fikradeennana way kala duwan yihiin, laakiin sidee buu kuu fahmi karaa qof haddii aad noloshaada uga sheekeenin? Way caddahay in aad soo marto waqtiyo adag, laakiin taas macnaheedu maahan in aad dadka ka fogeyso waxyaabaha ay jecel yihiin. Sidaas darteed aniguna waxaan ku qasbanaya in aan ku joojiyo." Isla markaas hogaamiyaha tuugada wuxuu isku dayaa in uu weerar ku qaado Tasuku, laakiin in uu istaaga ayaaba dhib ku noqonayso. Wuxuuna isdhahayaa: "Lagama yaabo in aan isdhiibo, waxaana soo maray waddooyin badan si aan horumarkan u gaaro."
Laakiin jirkiisa ma awoodo in uu kaco. Isla markaas Tasuku ayaa usoo dhowaanayo, wuxuuna ku dhahayaa, "Waan ka xumahe, maanta waxaan awoodaa in aan suubiyo waxyaabaha aan jecelahay anigoo raba in aan ku garaaco. Anigana sidaada oo kale xanuun badan waan soo mare, laakiin waxaan helay dad i caawiyaan oo fiican, waxayna i bareen xeerarka dagaalka u yaalo. Sidaas darteed adiguna waxaad u baahan tahay qof ku caawiyo." Isla markaas hogaamiyaha tuugada asigoo xanaaqsan ayuu dhahayaa, "Ha isku dayin in aad aqligayga ku ciyaartid, hana isku dayin in aad adigii aniga iskeen barbar dhigto." Markaas Tasuku ayaa dhahayo, "Maxay tahay rajadaada ugu weyn ee maanta aad rabtid? Aniguna waxaan diyaar u yahay in aan ku caawiyo." Laakiin hogaamiyaha tuugada ayaa dhahayo, "Wax faa'iide ah iima keenaysa caawimaadaada. Lacalla haddii aad i caawiso, saaxiibaday intee u dambeyso?" Isla markaas saaxiibada Nagamura mid ka mid ah ayaa dhahayo, "Meesha aan aniga ka shaqeeya maamulaha wuxuu raadinayaa shaqaalo dheeraad ah." Midka kalena wuxuu dhahayaa, "Dukaamadan waxay raadinayaan shaqaalo u shaqeeyo." Isla markaas Nagamura ayaa usoo soconaya dhanka hogaamiyaha tuugada, wuxuuna ku dhahayaa, "Hadalladan aan inkula hadlayn ha u malaynina in aan in cafinne. Lacalla Tasuku hadduu idin cafiyo, waxaa laga yaabaa in aan idin caawinno ee ha quusanina." Isla markaas hogaamiyaha tuugada niyadiisa wuxuu ka sawirinayaa asigoo la badbaadinaya ayna badbaadinayaan Tasuku iyo Nagamura. Isla markaas ayaga intuu soo fiiriyo ayuu dhahayaa, "Waxaan u maleeyaa in ay wax walba hagaageen." Isla markaas Neeri ayaa dhahayo, "Asigoo koox dhan hogaamiye oo ah, sidee dhaqso isku dhiibi karaa? Mise qorshe kale ayuu damacsan yahay?" Isla markaas Hayato ayaa ugu jawaabayo, "Asiga dhibaato badan ayuu soo maray, maantan wuxuu arkay jidka toosan." Isla markaas hogaamiyaha ayaa istaagaya, wuxuuna dhahayaa, "Magacaygu waxaa la dhahaa Zuru." Tasuku iyo Nagamuruna waxay bilaabayaan inay magacayaashooda u sheegaan. Markaas Zuru wuxuu bilaabaya inuu madaxa hoosgeeyo asigoo raaligelin bixinayo, wuxuuna dhahayaa, "Marka hore waa in aan la hadlaa kooxdeeda, kadib ayaan idiin soo jeesanayaa." Markaas kooxdiisa intuu u jeesta ayuu dhahayaa, "Maanta laga bilaabo waxaan ku qasbannahay in aan wax walba bedelno. Markii aan ku dagaalami jirna hal rooti oo keliya, ma jirin waddo kale oo aan ku noolaan karno. Waxaanan rabnay in aan dhammaanteen dharagno. Sidaas darteed ayaa idinku hogaamiyey jidkan qaldan, laakiin waxaan aaminsanaa in uu yahay jidka keliya ee noo furan oo aan ku dhargi karno. Laakiin hadda waxaan ogaaday in ay jirto waddo kale, waanan iska indhitir waddooyinka saxan. Sidaas darteed qaladaadka aan inka galay iga raali noqda. Waan ogahay in ay adagtahay in aad beddeshiin waddada aad muddo dheer kusoo socoteen, laakiin fadlan isku day in aad hadda igu kalsoonaatiin. Lacalla haddii aad i cafisiinna, waxaan rabaa in aan idinla sii joogo." Markaas mid ka mid ah saaxiibadiis ayaa dhahayo, "Maxaad ka hadlaysaa? Haddii aadan adiga hogaamiye noo noqon lahayn, dhammaanteen baahi ayaan u dhiman lahayn. Haddii aad hadda wax naga codsatana, dabcan amarkaagu waan fulinaynaa." Markaas mid kale ayaa dhahayo, "Ma ilowda in aan dhammaanteen ahayn hal qof oo keliya?" Zuurna hadalkaas marka uu maqlo wuxuu ogaanaya in ay weli saaxiibadiis garab taagan yihiin. Isla markaas mid ka mid ah kooxda ayaa dhahayo, "Ma laga yaabaa shaqooyinka ii sheegeen in aan qaban karno?" Markaas Nagamura ayaa ku jawaabayo, "Dabcan waa laga yaabaa in aad qaldantid, waana qasab qof walba wuxuu uu ku cusub yahay in uu marka hore qaldo, laakiin ha ka walwalin, gadaal dambe ayaad ka baran doontaa." Isla markaas Tasuku wuxuu la hadlaya Zuur asigoo ku dhahaayo, "Ma haysti wax aan jeclaha oo aan ka fikiro, laakiin ma aragta hadda saaxiibadaa sida ay kuu jecel yihiin?" Kadib Tasuku wuxuu u dhaqaaqayaa dhanka Shizuka asigoo ku dhahaayo, "Waad ogtahay waxa aad suubisa, sax? Haddaadan ogeyn, aniga ayaa kuu sheegaya, waxaad dhaawacda dareenka dadka oo dhan. Kooxdan waxaan oo dhan waxay u suubiyeen in ay ku badbaadiyaan, laakiin adigu waxaad go'aansatay in aad keligaa culayska aad qaadato. Arrintaasna qalad ayay kugu ahayd. Xitaa igumaadan kalsoonaanin, dhibaatadaadana iimaa sheeganin." Markaas asigoo oynaya ayuu dhahayaa, "Isku day marka kale dhibaatadaada in aad ii sheegatid. Anigu waxaan kaa dhigtay walaashay iga yar, laakiin adigu weli igumaadan kalsoonaanin." Isla markaas Shizuka intii ayadan oysa ayay raaligelin ka bixinaysaa waxa ay suubise. Isla markaas Tasuku intuu ilinta iska tirtira ayuu dhahayaa, "Wax walba inta ayay ku dhammaadeen." Dhammaantood dadda waxay arkayaan Sakura oo meel gees taagan oo fikiraayo. Markaas Tasuku ayaa dhahaya, markuu arrimahan jaceylka arkay ayuu fikir bilaabe. Markaas Sakura ayaa dhahaya, "Arrintu sida aad u malaysiin uma jirto." Isla markaas Hayato ayaa dhahayo, "Qalbigaaga qaybta jaceylka kasoo horjeeda maanta cillad miyaa gashe?" Markaas Sakura ayaa dhahayo, "Idinka maskaxdiina si qaldan ayay u fikiraysaa. Aniga sida aad idinka u dagaalamaysiin kamaanan helin." Markaas Nagamura ayaa dhahaya, "Maxaad ka wadaa hadalkan?" Sakuran wuxuu dhahayaa, "Idinku dantiina miyay ahayn in aad guulaysatiin mise aad guuldaraysatiin? Ee waxaad rabteen in aad badbaadisiin Shizuki. Arrintaasna marka hore waxay ilahayd in ay fiican tahay, laakiin marka aan kasii fikir waxaan ogaaday in ay qaldan tahay. Anigana ma jecli in aan arka saaxiibaday oo dhaawacan, mana jecli in aan arka saaxiibaday oo horteeda lagu garaacayo. Inkastoo marka dagaalka la galaya ay qasab tahay in ay waxaas oo dhan dhacaan, haddana ani ma rabi in ay saaxiibaday dhaawac soo gaaro.
Markaas Nagamura ayaa qoslaya asigoo dhahaya, "Dhib ma lahan haddii aad sidaas u fikiraysid. Waanan ogahay in ay adagta marka saaxiibadaha hortaada lagu garaacayo, laakiin aniga marmarka qaar saaxiibadii marka la garaacayo waa iska indhitiraa si aan hosheeda u sii wato. Laakiin adiga rabitaankaaga haddii aad waxba ka bedelin, waxaa laga yaabaa in aad maalin uun wax bedesho. Sidaas darteed hadda isku day in aad fikradaada bedeshid." Markaas Sakura asigoo dhoola caddeynaya ayuu dhahayaa, "Fikradaada xoogaa waxay ila egtay in ay nacasnimo tahay." Markaas Neri iyo Hayato ayaa dhahayaan, "Wax yariisko Sakura, waxaad bilowday in aadna jeclaato. Baryahanna waxaan aragnaa in aad si zaa'id nooga fikiraysid." Markaas Sakura wuxuu ku qaylinaya Hayato asigoo dhahayo, "Waxaan rabaa in aan ku garaaco, laakiin ma jiro qof ku dhiiran kara in uu ku garaaco." Isla markaas Tasuku iyo Nagamuro oo sheekaysanayaan, Zoro ayaa u wacaya Nagamuro, wuxuuna ku dhahayaa, "Waxaan rabaa in aan idinkala hadlo hal arrin oo muhiim ah. Runtii waan ka xumahay waxa aan sameynay. Intaan magaaladiina soo galna ayaan burbur badan u geysanay. Idinkuna waxaa noo soo taagteen gacan saaxiibtinimo. Sidaas darteed cafis ayaa idin weydiisanaynaa." Markaas Nagamuro ayaa ku jawaabayo, "Waxaas wax weyn ma ahan, aniguna waxaan isku dayayaa in aan dhammaantiin shaqo idiin helo." Markaas Zoro ayaa dhahayo, "Dhib ma lahan haddii qaar naga mid ah ay shaqo helaan. Kuwa kale oo soo haran waxay taageeri doonaan kuwa shaqada hele. Kooxdaana aniga ayaa mas-uul ka ah, waxaanan isku dayi doonaa in aan horumar weyn gaarsiiyo." Isla markaasna Shizuki intuu u jeesta ayuu ku dhahayaa, "Waan ogahay in aan ficil xun suubiyo oon dadka magaalada aan ka cabsiiye, laakiin maanta laga bilaabo kooxda Gravel qof ka tirsan hadduu ku dhibo, mas-uuliyaddeeda aniga ayaa qaadan doono." Markaas Shizuki ayaa dhahayso, "Waan ogahay waxaad soo martay xaalado xun, sidaas darteed qaladka aad iga gashay kuguma ciqaabaye. Aniga xitaa xaalad xun waan soo maray. Dadkan igarab taagan ayaana markii xaaladda igu xumayd i badbaadiyeen. Isla ayaga haddii isku dayeen in ay ku caawiyaan, ay gacan kuu soo taageen, isku day in aad adiga fahamtid oo markaaga u abaalgudid." Markaas Zoro wuxuu bilaabaya in uu u mahadceliyo Shizuki. Isla markaas Nagamura ayaa dhahayo, "Ninka shaqadan idiin dirsada hadda markaad u laabatiin maxaad u sheegi rabtiin?" Isla markaas kooxda ayagoo yaaban ayay bilaabayeen inay isweydiiyaan waxa ay ninka u sheegi lahaayeen, laakiin Zoro ayaa dhahayo, "Hawalwelina, aniga ayaa asiga la hadli doono. Waxaanan rajeynayaa in ay arrintu si nabad ah ku dhammaan doonto." Laakiin si lama filaan ah korkooda waxaa ka yeeraya cod. Isla markaas qofka kor saarnaa ayaa dhahayo, "Ma waxaad sheegtay in aad arrinta si degan ku xallin doontid? Uma maleeyay in uu jiro qof dhegaysanaya qof guuldaraysta hadalkiisa." Isla markaas kooxda waa isku naxayeen, waxayna bilaabayeen in ay korkooda fiiriyaan. Isla markaasna waxay arkayaan nin ku fadhiya saqafka kore ee guriga. Isla markaas ninka ayaa dhahayo, "Shaqada laguu diray si fiican umaadan qabanin, laakiin dhib ma lahan, anigu waxaan helay fursad aan kula dagaalami karo kooxda Fuuriin." Isla markaas Sakura intuu isku naxa ayuu isweydiinaya, sidoo ku ogaaday in aan ka tirsanna kooxda Fuuriin? Maba qabno dharka uniformka. Markaas Tasuku asigoo qaylina ayuu dhahaya, "Maxaad inta ka suubinaysaa?" Isla markaas ninka ayaa ugu jawaabayo, "Waxaan tagaa meel kasta oo aan rabo. Nafteeduna waxay jeceshahay in ay tagto meelaha xamaasadda leh. Nolosheeduna waxyaabahan aan suubinayo waqtiga ayaan ku dhumiyaa ilaa aan ka gaarayo maalinta dhimashadeeda." Su-aasha la isweydiinaya ayaa ah, muxuu yahay ninkan? Maxayna tahay cadaawad kala dhexaysa kooxda Fuuriin? Su-aashan jawaabteedan waxaan ku arki doonaa xalqadeena 11aad. Okay saaxiib, arrinta muhiimka oo idiin sheegi raba ayaa ah in Windbreaker seasonkii labaad uu noo dhammaan rabo, ayna nooga dhiman tahay laba xalqadood oo keliya. Marka waxaan ku qasbannahay in aan suubinno codeyn si aan u ogaano anime-ga xiga oo aan bilaabi doonno. Saaxiibayaal, waa inka raaligelinaya dadka rabaan in Wistoria si toos ah loo wado, sababtoo ah Wistoria waxaa ka soo baxday sideed xalqadood oo keliya, xalqo kastana waxay soo baxdaa hal isbuuc. Marka intaan sugayn waqti ayaa naga dhammaani. Saaxiibayaal, war inkuma daalin kariya, postiga aan idiin soo dhigi doono akhrista. Codeyntan waa inoo muhiim si aan u bilaabno anime xamaasad leh. Okay saaxiibayaal, dhamaadka videoga soo gaarteen waa mahadsantiin. Xalqadeena 10aad maanta intaan ay ku egto, waana kulanti dambe oo xiise leh xalqadeena 11aad. Haddaa channelka cusub, subscribe soo saar. Haddaa hore noola joogto, like inoo saar. Haddaa su'aal qabteen, commentigu kuu furan yahay, soo dhawow. Goodbye.